Sheekhu waa mahadsanya, Ilaahay nagu anfaco ducada Qur-aanka, Ilaahay noo aqbalo. Fadhigii dhoweyd waxaynu u hakinay waa muuqaalkiidii baa la waayay. Saddex nin ba isqoray, waynu saluugnay giddigeenba. Maanta isqora, bal isqora, hala isqoro.
Intaa kadib, maanta waxaynu ka doodaynaa waa ajandaheenna 75aad ee kalfadhiga 75aad. Waxa aan leeyahay horta ajandahan maanta ina hor yaalla aad iyo aad buu u fiican yahay. Ciddii soo diyaarisay guddiga joogtadii kow ka tahay iyo shirguddoonkana waa uga mahad celinayaa. Hal qodob oo muhiima uun baan ku darayaa, hal qodob oo muhiima oo aan isleeyahay maanta wakhtigiisii waa la joogaa baan ku darayaa. Qodobkaasi waxa weeyaan waa xeer hoosaadka labada gole ay ku wada shaqaynayaan. Xeer hoosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen baynu u baahannahay in ajandahan lagu daro. Golo cusub baa imanaya oo golaha wakiilada ah oo la soo doortay. Waxaynu u baahannahay markaa si aynu isula jaan qaadno oo labada gole wada shaqaynteedu ay maaragtay si habsamiya ugu socoto. Waxaan soo jeedinayaa in xeer hoosaadkii labadeenna gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, ay ku shaqayn lahaayeen in lagu daro ajandaha ayaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ugu horrayn soo jeedinayaa qaybta siyaasad, qaybta nabadgelyada, wax ka qabashada ama xogogaal noqoshada. Waxa ka maqan meeshii xogogaal noqoshadii shaqaaqooyinkii ka dhacay Dhabardalool inaynu ku darno ee gobolka Sool, iyo arrintii Shidanba meeshay taagan tahay. Labadaa arrimood, labadaa qodob waan ku soo daraynaa, idinkaa ku dari labadaa arrin, labadaa qodob oo Dhabardalool iyo Shidan. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in lagu daro. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa, muddooyin badan waxaa inagu soo jiray bahalkii loodhan jiray ayaxa ayaa farabaas waddanka ku hayay. Si ba'anna waa loola dagaalamay, cirkiiyo dhulkaba waa lagala dagaalamayay. Waxaa lagula dagaalamayaana waa sun. Suntaasina wakhti roobaadna waynu gallo, dadkeennuna inta biyaha ceelasha ka cabtaa biyo nadiifa heshaa way yar tahay. Sidaa darteed inaynu xoogaal u noqonno suntan la buufinayo lagula dagaalamayo ayaxa iyo waxyeelladay dad iyo xoolaba u gaadhsiinayso, inaynu helno xog ka hellaa. Waxaan soo jeedinayaa waxay u baahan tahay inaynu wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha inaynu ku soo darsanno, iyadana u yeedhanno, iyo wasaaradda degaankaba. Taasina waa taa. Waxaa kaloo jira oo aan u baahannahay inaynu iyadana u yeedhanno wasaaradda xanaanada xoolaha, sababtoo ah waxaa waddanka ka jira xanuun ku dhacaya iminka geela oo farabaas ku haya. Sidaa darteed geela waddanka o dhan waa laga qaylinayaa. Marka isagana waxaan ku darayaa si aynu xog u helno inaynu wasaaradda xanaanada xoolahana u yeedhanno. Weliba wasaaradaha aynu u yeedhanayno ajandaheenna inaynu xagga hore keenno, xagga hore keenno ayaan soo jeedinayaa, oo xagga dambe aanay noqonin, si aynu doodeenna dambe ugu darsan karno ama talooyin uga bixin karno. Waxaan soo jeedinaya in xagga hore la keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ajantahan 75 ama 75aad ee golaha guurtidu guddidii joogtada soo diyaarisay aad bay u mahadsan yihiin, si fiicanna way u soo diyaariyeen oo aad u qurux badan, inkastoo ay qoraalka yar khaldeen oo meel ah cod 19 bay yidhaahdeen, halkaa COVID-19 bay uga jeedaan baan filayaa. Waa typing error, wax badan ma aha, waa qoraalka uun, laakiin qoraalku aad buu u fiican yahay. Waxaan kale oo aan ku ayidayaa uun wasiirada in loo yeero wasiirka xanaanada xoolaha, oo geelii baa dhimanaya iyagoo xerada ku jiray dhimanayaan, lamana garanayo inuu COVID-19 ku dhacay in kale. Marka waxaan leeyahay un intaas baan ku ayidaya mudanihii iga horreeyey.
Anu wax badan ka bedeli maayo kuna kordhin maayo, laakiin laba qodobo yar baan taabanayaa. Labada qodob waxa weeyaan, qodob waa qodobka xogogaalu noqoshada xaaladda xanuunkii COVID-19-ka uu ku keenay ganacsatada yaryar baa la yidhi moogti.
Marka halkaa ganacsatada yaryar, xanuunkani bulshada Somaliland oo dhan buu dhibaato ku keenay. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa ayaan ganacsatada yaryar un la odhanine, xanuunkaasi dhibaatada uu bulshada Somaliland ku keenay ha lagu bedelo, halkaa laga dhigo. Xagga ganacsatada yaryar oo keliya meesha ku qoran. Marka waa si kasta way inoo saameeyey. Marka halkaa ha laga ballaadhiyo oo ha laga dhigo baan odhan lahaa bulshada Somaliland sida wuxuu yeelay. Qodobkayga labaad waxa weeye waa arrimaha bulshada, xarafka V halka ay tamartu ku qoran tahay. Marka iyo macdanta ha laga dhigo, halkaana macdanta ha lagu daro, waayo iyaduna dhib iyo dheefba dee bulshada way u leedahayoo. Sidaa daraaddeed in iyadana macdanta, maadaama tamartii la yidhi, macdantana in iyadana waxyaalaha imika weliba nabadgelyada aad u khalkhaliya ee laysku wada haysto dhulkiiba oo dadkiiba dhagixii aynu guryaha ku dhisan jirnay bannaankaa iska yaalayaalbaa inta macdan loogu sheegay ayaa laysku wada haystaaba. Marka macdantana ha lagu daro halkaa, macdantana intaana baragaraafkaana ha lagu raaciyo baan odhanayaa. Intaasaan anugu, maadaama xeerka ajandaha ay guddi joogto 25 xubnoo, saddex meeloodoo meel ka midii ay soo diyaarisay, waxaan arkaa in aad looga soo baaraandegay oo uu badbadan yahay oo aan maaragtay uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Marka intaasaan anugu arkaya in lagu kordhiyo, insha Allah.
Waa ku raacsanahay mudanayaashii igu horreeyey inta ay soo jeediyeen. Wuxuun baan ku kordhin lahaa qodobka nabadgelyada. Laba faqradood baa qoran oo isku dhow, labadaa in la mideeyo: wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka ee waddooyinka caasimadda iyo wax ka qabashada shilalka gaadiidka iyo dhibaatada bulshada ku hayaan. Labadaa hal faqradood la sugiyo. Waxaan ku dari lahaa laba faqradood oo kale: ka wacyigelinta dhallinyarada ee falalka foosha xun sida maandooriyaha iyo tahriibka iyo wixii la mida, iyo faqrad labaad oo wax ka qabashada maandooriyaha oo isna ku badanayo dalkeenna ku soo badanayo, ood moodo inuu si waaliya u soo gelayo, uu ka mid yahay khamriga iyo xashiishka, in labada faqradood halkaa lagu kordhiyo. Qodobka toddobaad ee deegaanka waa laba faqradood: waa xal u helidda mushkiladaha deegaanka ay ku hayaan caagadaha biyaha iyo kala xadaynta dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka. Waxaan ku dari lahaa faqrad uu xildhibaankii ugu horrey Maxamed Cabdiraxmaan ka dhawaajiyo oo dee taa ayaxa oo lasoo sheegayo, ayax tag elsare baa la yidhi, koronkortiyo dilaacday imika oo dalka dhibaato badan ku haysay kuurgalkeeda, iyo xal u helidda goynta iyo dhirta iyo ugaarsiga, maxaa leeyahay, duurjoogta. Xal u helidda goynta dhirta iyo ugaarsiga duurjoogta. Labada faqradood waxaan ku dari lahaa. Waxaan ku dari lahaa qodob kale oo labaad oo dabagalka iyo meelmarinta soo jeedimaha iyo go'aamada goluhu soo saaro. Kaana waan ku dari lahaa dabagalka iyo meelmarinta soo jeedimaha iyo go'aamada goluhu soo saaro. Kaa qodobkaana isna waxaan ka dhigaa qodobka 12aad.